Waa boqolaal ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo maanta iskugu soo baxay taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala imaanaya 20-ka degmo ee caasimadda. Banaanbaxan waxa uu saaka xilli hore ka bilowday halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana banaanbaxayaasha socdar ay ku soo mareen laamiga dheer ee taga taalada. Dadka ku soo baxay dhammaantood waxa ay ka sinaayeen khiirada iyo shucuurta ku aadan siday ugu xun yihiin xadgudubka Yuhuudda ay u geysatay midnimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay banaanbaxan ayaa waxa ay sheegay dadka Soomaaliyeed in ay qaateen midnimo, islamarkaana ay ka dagaalamayaan inay kala go'aan.
Annagu ma kala go'i karno dadka Yuhuudda. Ani runtii baraanka weli riyay bay ila tahayba, waayo ood wadaag ma nihin, diinna ma wadaagno. Yuhuudda waa la nacladay, annaguna waa nacladaynaa. Maalmahan dhan waxaa socday bannaanbaxyo looga soo horjeedo in maaragtay lagu wajaho damaaciga oo fashilmay ee Yuhuudda ay ku rabto inay ku qaadato dhulkeenna qayb ka mid ah. Waxaanan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay damaacido baddeenna iyo dhulkeenna.
Sidoo kale qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ka caraysan xadgudubka Yuhuudda ee maanta iskugu soo baxay taalada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey dareenkooda.
Dareenkayga ma soo cabiri karo. Waxaan ka soo horjeedaa inay waddankeena waddan kamida Yuhuud ay taageerto. Dooni mayna annaga Yuhuud daa Soomaalida. Waxaa waa Daljir Dahsoon maanta waaye. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Haddaa Soomaalina ka yeeli mayno. Dad waxayna wadaan dulmiga, ka yeeli mayno. Gobolka ka yeeli mayno. Waxaan nahay Soomaali, Yuhuud qaadan mayno.
Yahuudna aan riiqi doonno. Maxaa ku idhaa ninka qaldamayna uu soo laaban doono, asagoo tuugtamahay lugahayga imaan doono. Maxuu ahayta dadkaada ha qaldin, dalkaadana ha qaldin. Soo laaba cire.
Dareenkeena aad uu kacsan yahay.
Waayahay, ka waran dabcan farcelinta maadaama Yuhuudda ay ku soo xawgo dalkeena, ka waran?
Somaliland walaalaheen oo xaaleenaan Yuhuudda ka soo taga, anagana oo imaada Somaliland waa gobolka.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.